Garoonka caalamiga ee Aadan Cadde weliba gargaarkii saddexaad ee Imaaraadka Carabta hadeersi Soomaaliya ka gadoomay wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxa wakiilka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya yaa markaasayti gargaarka si rasmi aan ku wareeji wasiiradda gargaarka iyo maareeyowka masiibooyinka. Waa gargaarkii saddexaad oo Imaaraadka hadeersi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taasoo lanka tirgalay in la kacaawi dadka abaarta saameyti ee ku nool guud ahaan deegaanada iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waliba Imaaraadka u muuqatee waqtigan in iyo gargaari shalgadiisan hadeersi ay Soomaaliya, iyadoo lunhubna qorsho weyn iyo kulata, balse waliba dowladda Soomaaliya iyo sheegahayte in keliya Imaaraadka diyaaringatiin iyo caawida dadka Soomaaliyeed ee abaarta sida ba'an saameyti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana waa maalin kale. Waxaan halkan u taagannahay aniga iyo kuliigayga dhinaca wasaaradda gargaarka iyo dhinaca guddiga gurmadka abaaraha, Wasiir Jamaal nagala joogo. Awalan waxaan soo dhawaynaynaa maantana sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta. Waxaana la jooga safiirka Soomaaliya u fadhiya, Aqi Casiis Maxamed, iyo ra'iisul wafd Imaaraat oo ah isagana Maxamed kale. Waa sahaydii oo iska soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka. Maantana qaar baan sii raraynaa dhinacaas iyo Hirshabeelle, raashinka horoo yimid si loo faaruqiyo baqaarka. Ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaayidna ay ka dhabeeyeen. Sidaasi lamida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaa'id. Raashin keliya maaha, dad iyo duunyo ayaa biyo u dhammaanaya. Waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadka iyo duunyada ahaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Sahaydaanna waxaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Mar kale waxaan leeyahay shukran jaziilan ya sacaad safiir. Imaaraadkana waxaan leenahay, shacbiga iyo dowladda Imaaraadkana waa mahadsan yihiin. Taasi waa baaqii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee gurmadka abaaraha. Saaxiibadii noogu soo horreeyey oo ka jawaabay, ka jawaabay, ka jawaabay ayaana hadda dowladda Imaaraadka ay noo tahay. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ka go'an dadkeeda geed walba iyo guri kasta inay ugu gurmato, waayo abaarahan oo sii soconaya ilaa bisha May horaanteeda, Abril aakhirkeeda, waa muuqdaa jiilaal aad u qallalan inuu dalka uu ka jiro. Badanaana dadkii miyiga ku noolaa waxay u soo barakacayaan magaalooyinka. Markii hore waxaan qiyaasaynay in magaalada Muqdisho intaan ka ahayn uu barakaca jiro. Muqdishona waxaa soo gaarayay sida magaalooyinka kale barakaca. Insha Allah Ilaahayna waan tala saaranaynaa, dadkeennana waa u dadaalaynaa. Shukran.
بناء على توجيهات صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبو ظبي نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة، وبمتابعة حثيثة من سمو الشيخ حمدان بن زايد آل نهيان ممثل الحاكم في منطقة الظفرة رئيس هيئة الهلال الأحمر الإماراتي، وبفضل الله وصول ثالث جسر جوي لإغاثة الشعب الصومالي. في هذه الشحنة هناك عشرات الأطنان من المواد الغذائية ومن المكملات الغذائية للأطفال، وندرك أن هناك جفاف كبير يصيب الأقاليم المتفرقة في الصومال، وهناك تنسيق مع الحكومة المحلية لدعم هذه الأقاليم بالمياه، وهناك تنسيق جاري كذلك لحفر آبار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.